Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtay, oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamada caawa jira, kulanka kala reebka ah, kulanka kala baxa ee u dhexeeya Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mikel Arteta oo ciyaartoydiisa ugu hanjiba dil haddii ay hal sabab sameeyaan, waa haddii ay hal sabab sameeyaan. West Ham oo Liverpool qaabilaysa iyo Chelsea oo guusheedii ugu horreysay raadinaysa shantii game ugu dambeeyay markii la wada garaacayay, iyo Barca oo caawa rabta inay sii dheereysato hogaanka horyaalka Spain. Haddii aad muuqaalka heshay, noola garaya kana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulanka ugu adag, midka ugu xiisaha badan, midka ugu xamaasada badan, kulanka caawa ciddii guuleysato ee reerka u hareyso, kulanka horyaalka Premier League go'aaminaya, dhinac ayuu caawa u dhacayaa. Haddii Arsenal adkaato, dhinaca Arsenal ayuu horyaalku aadayayo, haddii aysan wax kale ku dhicin. Man Cityna hadday adkaato, iyaduna sidoo kaleeto. Marka caawa kulan adag ayaa jira, labada kooxoodna way isfara saarayaan. Gegada Etihad Stadiumna ciyaar adag ayaa ka dhaceysa, xilli Mikel Arteta oo ciyaartoydiisa u hanjabay, weliba si cad oon gabasho lahayn ayuu wuxuu yidhi: "Ciyaaryahankii ciyaarta pressurekeeda iyo cadaadiskeeda aan u adkeysanin oo qaladaad sameeya waan dilayaa," oo cad. Marka Mikel Arteta wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto ee kulanka caawa oo Man City ku wajahayo gegada Etihad Stadium. Labadan kooxood, Arsenal iyo Man City, markay wada ciyaarayaan, inay Arsenal adkaato waxaa ugu dambeysay tan iyo 2015, waa muddo haatan 8 sano ah. Marka Mikel Arteta iyo xertiisa caawa waxay doonayaan inay Man City dhegta dhiiga u daraan. Mikel Arteta caawa wuxuu wacad ku marayaa in ciyaaryahankii ciyaarta cadaadiskeeda iyo buuqa iyo sawaxanka garoonka Etihad Stadium ka dhacaya u adkeysa waaya, Man City na guuldaro u sababeeya inay Arsenal garaacdo, inuu ninkaa dili doono. Marka hadalku waa hadal ciyaartoyda lagu gubaabinayo. Marka Pep Guardiolana wuxuu rabaa inuu ninkan Mikel Arteta ah garaaco. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay nimanka Arsenal dhibca ayay lumanayaan, sideed dhibcood farqi ahay ayaa haatan waxaa kasoo haray shan dhibcood oo keliya, xilli Man City laba kulan oo fursado baaqi ay haystaan. Caawa haddii adkaadaan, laba dhibcood ay usoo jirsanayaan hogaanka. Labadooda kulanna markay badiyaanna waa dareemi kartayo Arsenal booska ee usoo dhaceysa waa labaadoo nimankaas ayaa meesha fariisanaya. Laakiin haddii Arsenal adkaato, sideed dhibcood, labadiina kulan iska soo badiyaa laleeyahay, laba dhibcood nadiifa ayay markaas Arsenal kusii heynayaan. Marka Arsenal saddexdii kulan ugu dambeysay galabgalaba ahaydena, caawa sharaf isku yeelo, dhiig isgeliya. Kulamada kale jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Brentford gegida Stamford Bridge kula ciyaari doonta, ciyaar 3 saac iyo 45 daqiiqa soo geli doonta. Liverpoolna caawa West Ham ayay la ciyaari doonaan, xilli Liverpool caawa eeday guul raadinayaan oo waxay rabaan inay Tottenham oo guuldarro la kulantay ka daba imaadaan oo 53 dhibcood la imaadaanoo kaalmaha hore markaan soo cariirsadaan, jaambaha ayay u dagaalamayaan. Isbaanishkana kulan ka tirsanaya la ciyaari doona, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa Rayo Vallecano la ciyaareysa, xilli kooxdan ay rabto inay ka faa'iidaysato fursadii xalay khasaarisay Madrid oo ahayd inay kusoo dhawaato Barcelona, guuldarrana soo gaarto xal afra lagu khataaray odayaashaas. Marka Barca caawa haddii adkaato, 14 dhibcood ayay sii gaarayaan. Haddii aa muuqaalka heshay, noola garay kanaka subscribe noo sara. Waa inoo kulanka Man City iyo markuu gabagabo.